السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan muxuu ahaa marti sharafka magacooda iyo mansabkooda iyo maqaamkooda siday ugu fadhiyaan ayaan ku salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa muxuu ahaa tiimka Daaci ka soo shaqeeyey iyo shirkadaha bahwadaagga aan nahay oo maaragtay naga taabageliyey barnaamijkan qiimaha badan. Sida arkaysaan, barnaamijka Daaci hadafkiisu waa in khayrka la faafiyo, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka faafiya waa asagii oo kale uu sameeye waaye. Marka waxaa slogan noo ah barnaamijkeenna oo khayrka ah waa wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Hadafka guud ee laga leeyahay barnaamijkan Daaci waa in khayrka la faafiyo, ummaddana waxa fiican loo sheego, adigana waxaad heli doontaa ajar, oo macnaheedu waxa waaye waa addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Marka dhammaan muxuu ahaa dhallinyarada baraha bulshada waxaan ugu mahad celinaynaa muxuu ahaa sida ay barnaamijka u soo ajiibeen dacwadii loo fidiyey, ayna jecel yihiin inay khayrka faafiyaan, ummaddana loo sheego waxa fiican, ayagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muxuu ahaa dhammaan shirkadaha naga qayb qaadan doona muxuu ahaa barnaamijkan Daaci taabagelintiisa. Howshu waa hadda iyo bilow. Waxaa idin bilaabmi doona insha Allah tartan furan oo transparency ah. Ma jiri doonto wax isdabamaris ah insha Allah. Tartanku waa uu furan yahay. Qof kastana waxaan u rajayn doonaa nasiibkiisa inuu maaragtay uu ku guuleysto. Waxaa maanta aa qaadateen oo ahaa shalay iyo maanta waa training. Trainingkaasaa la rabaa iyo wixii laidin baray inaad maaragtay aad ummadda uga faa'iidaysaan khayrka, aad isticmaashaan barihiina bulshada oo maaragtay iyo wejiyadiina oo lidinka yaqaano in aad khayr ku faafisaan. Waxaan kaloo ayadana aan u mahad celin doonaa muxuu ahaa dhammaan macallimiintii iyo culimmadii barnaamijkan trainingka nalaga qayb qaatay. Ayagana waxaan leeyahay waxa waaye waa mahadsantihiin. Kulankeenii iyo trainingkeeniina intaanaan kusoo xiran doonaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.